Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 aan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee arrimaha top 10-ka ah. Waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa 10-ka filim ee fariinta gangsterka ximbaarsan, kuwooda lacagaha ugu badan soo xareeyeen 25-ka sane ugu dambeysay. Waxaan usoo qaadanaa dabcan qodobkan, daawadayaasha badan, maadaama filimka Mumbai Saga fariintiisa gangsterka tahay berito tiyaatar la saari doono taariikhda markay tahay 19-ka bisha Maarso. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firino filimaanta fariinta gangsterka ximbaarsan, kan lacagta ugu badan soo xariya dhowaanahan waa filimka lagu magacaabo Ra'iis ee hogaamiye uu ka ahaa megastar Shah Rukh Khan oo soo baxay sanadii 2017, wuxuuna soo xariyay 128.77 karoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo semi hit ah. Filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xariya fariinta gangsterka ximbaarsan dhowaanahan waa filimka lagu magacaabo Agneepath oo la daawado sanadii 2012. Waxaa hogaamiyey kahaa superstar Hrithik Roshan, Sanjay Dutt, Priyanka Chopra, Rishi Kapoor. Filimkan wuxuu soo xariyay 119 karoor, wuxuu noqday super hit. Meeshan waxay u baahan tahay fahan. Markii la dhaho filimka lacagta ugu badan soo xariyay waa Ra'iis, laakiin filimka darajada ugu fiican gaaray ama hitka noqday, macaashka laga helay, waa Agneepath markii laga hadlaa fariinta gangsterka. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Once Upon a Time in Mumbai Dobara oo soo baxay sanadii 2013. Filimkan gangsterka fariintiis ka hadla waxaa wada jireen Akshay Kumar, Imran Khan iyo gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha. Filimkan wuxuu soo xariyay 58.49 karoor, laakiin nasiib daro wuxuu noqday flop oo uu guul dareystay. Filimka afraad soo qaadan karnaa mashruuca lagu magacaabo Once Upon a Time in Mumbai oo soo baxay sanadii 2010. Waxaa hogaamiyaalkan Ajay Devgan, Emraan Hashmi. Filimkan wuxuu soo xariyay 58.26 karoor, wuxuu noqday hit ayuu noqday ama filim macaash laga helay. Filimka shanaad aan soo qaadan karno mashruuca lagu magacaabo Shoot Out at Wadala oo soo baxay sanadii 2013. Filimkan ku xifaaltameen John Abraham oo gangster matalaya, Anil Kapoor oo askari ah iyo dhammaan jilaayaasha kaleeto, wuxuu soo xariyay 53.29 karoor, wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lixaad, Shoot Out at Lokhandwala oo sanadii 2007-dii soo baxay. Filimkan dabcan Sanjay Dutt iyo Sunil Shetty, Arbaaz Khan, jilaayaasha kale waxay matalayeen doorarka askarta ah, halka dabcan Vivek Oberoi laadarka ugu weyn uu matalaya gangsterka ah, iyo sidoo kale dabcan waxaa weheliyeen Tushar Kapoor, jilaayaal kaleeto. Filimkan wuxuu soo xariyay 29.72 karoor, wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Company. Superstar Ajay Devgan, Vivek Oberoi iyo Manisha Koirala wada jireen. Ram Gopal Varma directorka ah, wuxuu soo xariyay 13.82 karoor sanadii 2002-dii, laakiin lacagtaas haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigmataa 76 karoor. Filimka Company wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Filimka sideedaad aan soo qaadanayno waa mashruuca lagu magacaabo First Half oo sanadii 1999-kii la daawaday. Superstar Sanjay Dutt wuxuu ku qaatay filimkan abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso fariintiisii gangsternimada ahayd, wuxuuna soo xariyay First Half 11.42 karoor oo maantadan u dhigmato ku dhowaad 92 karoor. Filimkana wuxuu noqday semi hit ama mashruuc guuleystay. Filimka sagaalaad aan soo qaadan karno waa mashruuca dabcan classic ee fariinta gangsterka ximbaarsanaa Satya oo soo baxay sanadii 1998-dii. Wuxuu soo xariyay 14 karoor oo maantadan u dhigmato 113 karoor. Satya wuxuu noqday filim macaash laga helay oo hit ah. Filimkan waxaa directorka Ram Gopal Varma oo aad iyo aad loogu ammaanay qaabku fariinta u dhigay, waxaana wada jileen GD Chakravarthy, Manoj Bajpayee oo Soomaali u yaqaaniin Doora Dooro iyo Urmila Matondkar. Fariintiisana si weyn ayaa loo ammaanay. Filimka 10aad fariinta gangsterka ximbaarsan soo qaadan karno waa mashruuca lagu magacaabo Ram Jaane oo soo baxay sanadii 1995-tii. Shah Rukh Khan hogaamiye kaas, sidoo kalena Juhi Chawla ku helisay. 8.60 karoor soo xariyay filimka Ram Jaane oo maantadan u dhigmato 101 karoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc macaash laga helay oo hit ah. Kuwaas waa 10-ka filim ee fariinta gangsterka ximbaarsan ee dabcan 25-ka sano ugu dambeysa la daawaday, kuwaas oo dabcan natiijo kala duwan la kulmeen, lacagaha ugu badanna soo xareeyeen. Waxaan ka fahmi karnaa meeshaan, daawadayaasha qabada, fariinta gangsterka inay tahay fariin xadidan oo daawadayaasha kulligood aysan wada daawan karin. Sidoo kaletana aflaantan aan soo qaadana kulligood aysan wada guuleysan. Ma jira filim blockbuster noqday, iskaba dhaaf all time blockbuster inuu gaaro, filim fariintiis gangster tahay. Kan ugu weyn natiijo ahaan waa Agneepath oo super hit noqday. Kan lacagta ugu badan soo xareen waa Ra'iis oo asagana 128 karoor keena. Marka fariinta gangsternimada waa fariin xadidan. Filimada noocaas waxay u baahan yihiin dabcan music ama heese hirgaleen iyo atooryaal waaweyn in isugu keena. Marka filimka Mumbai Saga haddii uu dadaalo oo dabcan saameynta COVID-19 sare u kac sameyn, filimkan 80 karoor ilaa 100 karoor ka badan ma soo xareyn karo iyadoo lagu jiro duruufta COVID-19. Wax kasta wuu la kulmi karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa fariinta nolosha gangsterka. Aflaanta ximbaarsan inta badan ganacsi waaliya ma sameeyaan, sidaan xogtan ka fahmi karno. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, top 10 oo kaga hadlayna 10-ka Filim ee sanadkan 2021 lacagaha ugu badan soo xareeyeen dhammaan shirkadaha kala duwan ee dabcan Hindiya ka jiraan ayaan hal qaanad isugu keenan. Waxaan fiirinaynaa filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen, natiijada ay la kulmeen iyo ganacsiga ay sameeyeen dibad iyo dal. Sanadkan 2021 aflaanta soo baxeen Bollywood ma hogaaminayaan oo xitaa Bollywoodka safka hore kuma jiraan, xitaa ma soo gaari karaan daawadayaasha qabad ilaa shanta filin ee ugu sarreyso, maadaama filimkooda ugu horreey Roohi bilaabasho wanaagsan la imaada, laakiin Koonfur Hindiya tillaabsadeen. Sanadkan Hindiya oo idil filimka lacagaha ugu badan soo xareeyo mashruuca lagu magacaabo Master oo hogaamiye uu ka ahaa superstar Vijay, kaasi oo keenay 225 karoor ku dhowaad ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 153.76 karoor. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo canshuurta kahor gudaha Hindi wuxuu ka keenay 178.55 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 44.20 karoor. Filimkan wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 135 karoor. Masterna wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Filimka labaad ee ku xig waa mashruuca waalida sameynaya Uppena waa weli tiyaatarada saaran, dhankaas iyo Telugu laga leeyahay. 85 karoor ayuu haatan maraya ganacsigiis dibad iyo dal filimka Uppena oo Vaishnav Tej lagu soo caanbixiyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindi ka keena waa 70 karoor. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo canshuurta kahor wuxuu keenay 82 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 2 karoor iyo bar. Filimkan wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 22 karoor. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Filimka saddexaad ee sanadkan 2021 lacagaha ugu badan soo xareeyay dhammaan shirkadaha kala duwan mashruuca lagu magacaabo Crack ee superstar Ravi Teja uu ku xarakeeyey 60.15 karoor oo keenay filimkan. Waa lacagtiisa worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daro. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 50.55 karoor. Canshuurta kahor wuxuu keenay ku dhawaad 59 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 1.40 karoor. Crackna wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 40 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster weyn. Filimka afraad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay keliya daawadayaasha qiimaha badan muddo haatan toddobaad uu tiyaatarada saaran yahay waa mashruuca lagu magacaabo Robert oo hogaamiye ka yahay Challenging Star Darshan. Filimkan waxaa laga leeyay dhankaasi Kannada gobol Karnataka, xaruntooda tee Bangalore, wuxuuna soo xareeyay haatan 57.10 karoor. Lacagta waxaan ka hadlaynaa worldwide gross. Lacagta nadiifka wuxuu keenay 48.64 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 57.1 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 50 karoor. Sidaasna wuxuu ku noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Filimka shanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay asigana waxaa laga leeyay dhankaasi Kanada iyo gobolka Karnataka, waana filimka lagu magacaabo Pogaru oo hogaamiye uu ka yahay Dhruva Sarja. Filimkan wuxuu soo xareeyay 45 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka hadlaynaa worldwide gross. Sidoo kale lacagta nadiif gudaha Hindi wuxuu keenay 38 karoor. Canshuurta kahor wuxuu keenay ku dhowaad 44 karoor. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 40 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim guuleystay oo average ah. Filimka lixaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo Jathi Ratnalu. Asigana daawadayaasha qiimada hal toddobaad tiyaatarada saaran dhankaas iyo Telugu laga leeyahay, wuxuuna soo xareeyay ilaa iminka 45 karoor. Lacagtiisa markii la isku daro dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu ka keenay 33 karoor. Canshuurta kahor wuxuu keenay 38 karoor. Sidoo kale suuqyada caalamka wuxuu ka keenay ku dhowaad 6.70 karoor. 15 karoor ximbaarsan Jathi Ratnalu. Sidaas ayuu ku noqday blockbuster, hal toddobaad ayuu saaran yahay. Filimka toddobaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo Red oo Telugu laga lahay, horaantii sanadkan soo baxay, Ram Pothineni hogaamiye ka ahay. Asigana wuxuu soo xareeyay 31.2 karoor. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaan worldwide gross. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 26 karoor. Canshuurta kahor wuxuu keenay 30.7 karoor. Suuqyada caalam 50 lagu ka keenay. Wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 20 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka dabcan sideedaad ee lacagaha ugu badan soo xaray waa mashruuca lagu magacaabo Chakra oo uu sameeyey Vishal, kaasi oo 21 karoor soo xareeyay. Waa dabcan lacagta worldwide gross dibad iyo dal. Mashruucan Tamiilka ahna gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu ka keenay 16 karoor ku dhowaad. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 18 karoor. Suuqyada caalamka aada ugu liita, 50 lagu ka keenay. Vishal filimkiisa wuxuu ximbaarsanaa miisaaniyad gaaray 35 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filimka Chakra mashruuc flop ah. Hadda iyo kow Bollywoodka kaalin sagaalaad ay soo galeen. Mashruuca lagu magacaabo Roohi ayaa ku jira kaalinta sagaalaad, maadaama uu soo xareeyay filimkan 20 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Toddobaadka koowaad wuxuu keenay 15 karoor ilaa 15 karoor iyo bar inta u dhexeysa lacagta nadiifka ah gudaha Hindiya. Canshuurta kahorna wuxuu keenay 18 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 2 karoor. Rohin wuxuu ximbaarsan miisaaniyad gaaray 25 karoor. Filimkan haddii uu 30 karoor gaaro wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay. Filimka 10aad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo The Priest oo uu hogaamiye ka yahay Mega Star Mammootty. Filimkan dhankaasi Malayalam laga leeyahay ama Bollywood, gobolka dabcan loo yaqaan Kerala, wuxuu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 18 karoor toddobaadkiisa koowaad. Lacagta nadiifka ee gudaha Hindi wuxuu ka keenay 11 karoor. Canshuurta ka hor wuxuu keenay 12.45 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 5.55 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 15 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit. Kuwaasna dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, waa 10-ka filim ee dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya oo aan kusoo qaadno top 10-ka lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadkan 2021 iyo natiijooyin kala duwan ee la kulmeen. Waxaan u rajeynaynaa Bollywoodka.
Inay dabcan soo rogaal celiyaan hogaankan ay la wareegaan, maadaama haatan sidii diiwaan gashan daawadayaasha qaban sideedda filim lacagaha ugu badan soo xareen ugu horeeyaan Factory, dhammaantood Koonfur Hindi laga leeyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.